Sida uu dhigayo qodobka sideedaad heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan wadaxaajood siyaasadeed ah, kaasi oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha ay sida isku midka u daneynayaan ee ku saleysan ajandayaasha wadajirka ah ee lagu heshiiyey, iyadoo si wadajir ah u muujiyey wada shaqeynta heerkeedu sareyso oo u dhacda jawi furan kuna saleysan saaxiibtinimo. Shirka ayaa looga hadlay doorashooyinka soo socda, xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda dalka, dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuq insaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay sida ay uga go-an tahay dib u habeynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, iyadoo Midowga Yurub uu xaqiijiyey sida ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada dadaalada qaranka lagu dhisayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhaweeyey wafdiga Midowga Yurub lana wadaagay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurubna waxay isla garteen qabashada shir amniga la xiriira oo ku qabsoomi doona qaabka fogaan aragga, ayna isla guddoomin doonaan dowladda federaalka iyo Midowga Yurub, shirkaas oo dhici doona 30-ka bisha Nofembar ee 2020. Shirka kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxeexay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, halka uu Midowga Yurub u saxiixay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ah heshiiskaasi. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirarkii iyo heshiiskaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Saad arkaysaan, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Shirkaasoo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasaysaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskaan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.
Sida uu dhigayo qodobka sideedaad heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan wadaxaajood siyaasadeed ah, kaasi oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha ay sida isku midka u daneynayaan ee ku saleysan ajandayaasha wadajirka ah ee lagu heshiiyey, iyadoo si wadajir ah u muujiyey wada shaqeynta heerkeedu sareyso oo u dhacda jawi furan kuna saleysan saaxiibtinimo. Shirka ayaa looga hadlay doorashooyinka soo socda, xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda dalka, dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuq insaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay sida ay uga go-an tahay dib u habeynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, iyadoo Midowga Yurub uu xaqiijiyey sida ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada dadaalada qaranka lagu dhisayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhaweeyey wafdiga Midowga Yurub lana wadaagay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurubna waxay isla garteen.
Qabashada shir amniga la xiriira oo ku qabsoomi doona qaabka fogaan aragga, ayna isla guddoomin doonaan dowladda federaalka iyo Midowga Yurub, shirkaas oo dhici doona 30-ka bisha Nofembar ee 2020. Shirka kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxeexay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, halka uu Midowga Yurub u saxiixay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaasi. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirarkii iyo heshiiskaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Saad arkaysaan, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Shirkaas oo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-isul wasaaruhu. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-isul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwa iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya labada dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskaan seexnay oo ra-isul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.
Sida uu dhigayo qodobka sideedaad heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan wadaxaajood siyaasadeed ah, kaasi oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha ay sida isku midka u daneynayaan ee ku saleysan ajandayaasha wadajirka ah ee lagu heshiiyey, iyadoo si wadajir ah u muujiyey wada shaqeynta heerkeedu sarreyso oo u dhacda jawi furan kuna saleysan saaxiibtinimo. Shirka ayaa looga hadlay doorashooyinka soo socda, xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda dalka, dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuq insaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay sida ay uga go-an tahay dib u habeynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, iyadoo Midowga Yurub uu xaqiijiyey sida ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada dadaalada qaranka lagu dhisayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhaweeyey wafdiga Midowga Yurub lana wadaagay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurubna waxay isla garteen qabashada shir amniga la xiriira oo ku qabsoomi doona qaabka fogaan aragga, ayna isla guddoomin doonaan dowladda federaalka iyo Midowga Yurub, shirkaas oo dhici doona 30-ka bisha Nofembar ee 2020. Shirka kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxeexay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, halka uu Midowga Yurub u saxiixay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaasi. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirarkii iyo heshiiskaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Saad arkaysaan, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Shirkaas oo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-isul wasaaruhu. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey.
Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaanaa Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwa iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo saan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskaan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaas oo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.